Ayaanta iyo iidda wanaagsan, Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta aad, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha guduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ee inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhigaan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba, xaqay u leeyihin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan kusoo galaan rabaa muraadku uu ahay, dalkan yaan laga ogolaanin.
No, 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 no. No, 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 no.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan,